Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa si adag uga jawaabay warbixin ay soo saartay hay-adda International Crisis Group ee magaceeda loo soo gaabiyay ICJ, taasi oo sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sanadkii 2025 sameysay horumaro militari oo dib ugu dhigay guulihii ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegatay labadii sano ee ka horeysay. Qoraal uu ku daawacay bartiisa X, horey loogu aqoon jiray ee Twitter, ayaa Cali Balcad ku sheegay in ay soo noqnoqotay in Soomaaliya lagu sawiro dal si joogta ah u fashilmay oo aan awood u lahayn in iskiisa u sugo amnigiisa, dib u dhistay adihiisa ama si hufan u maamulo. Waxa uu sheegay in sawirkaasi uu yahay mid aanan ka turjumayn xaqiiqada jirta, islamarkaana aan cadaalad lahayn. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku mar wado saddex howlood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhismaha ciidamada amniga qaranka iyo dib u eegista dastuurka si loo dhiso nidaam doorasho oo si sharci ah hay-ado dowladeed oo xoogan. Cali Balcad waxa uu sheegay in howlahaasi aysan sahlanayn, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya ay weli ku jirto xaalad dagaal, islamarkaana ay wajahayso caqabado ay ka mid yihiin khayraad yari iyo duruufo amni oo adag. Waxa uu ku adkaystay inaan la iska indhatiri karin horumarka ay dowladda ku tallaabsatay. Dhinac kale, warbixinta International Crisis Group ICJ ayaa sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sanadkii 2025 dib usoo ceshatay awood militari oo muuqata, taasi oo wiiqday gulihii dowladda Soomaaliya hore u sheegtay. Hay-adda waxay sidoo kale ka digtay in khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kaleeto hoosudhaca taageerada caalamiga ay sare u qaadi karaan cadaadiska ay wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo ku tilmaantay mid halis gelin karta xasiloonida dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.